Mitana tusaalehaan maanta caadi baan ereygaa waranaya, maanta reer qurac ma oranayo. Matalan anoo Cawila haddii lagu yidhahdo maanta waxta nin Daarooda, maxay ka macno tahay? Macnaha dee layguma oran kara, soo maaha? Bal arag nin reer hebel oo caadiya lagu sheegay. Waa maxay sababta qof kasta Dayax Dalnuurshe qabiil kala lagu sheegaa? Waxba halkan imika sheegi maayo. Nidnisna qabiil baa lagu sheegayaa. Waa maxay? Maxaa loo arki waayey qof lagu leeyahay oo Hawiye ah oo laleeyahay Hawiye maahe, waa Daarood laleeyahay? Ama aan u arki waayey qof laleeyahay Isaaq maahe, waa Daarood laleeyahay? Ama qof laleeyahay Daarood maahe, waa Isaaq laleeyahay? Maxaan u arki waayey weligay? Maxaan u arki waayey? Waa maxay sababta qof Jareer Weyn loogu sheego, mid kale Gabooye loogu sheego? Waa maxay? Idinkoon aqli baad leen, rag waaweyn waati YouTubiyaad ku jirtaane. Macnaha wax la isku ayad qabiilada ka dhigteen, soo maaha? Dumar hadday ficilkaa Nadiira Nayruus ku samayn lahayn, wallahi inaanan soona jawaabeen unana garaabeen oo waan iska dhaafi lahaa. Laakiin rag waaweyn oo gabadh ku dhegan oo le waa reer hebel oo reer hebel ka dhigaya reer dhintay, waa sharaf darre inteeda leeg weeyi. Waan ka qajilaya inaan magacyadiina sheego, wallaahi waan ka qajilayaa, runtaan idiin sheegayaa. Sameeya oo bal wejigiina u tura, laakiinse wejigiiyo qallalan, walaahi bilaahi maha reerka walaahi waxaad moodaa inuu Israa'iil intuu Falastiin intuu dhaafiyey inuu Israa'iil ku sheegayo. Waa Yuhuudiyad, maaha Islaam wey. Wallaahi tabtaasi ka dhigantay inay sidaa leeyihiin baad moodaa, habka ay qanjaha iyo dhinacyadu ay u barareen. Macnaha waxaad moodaa qof dhan oo diin ka baxay inay diinta Islaamka ma ku jirto, diin kale faafi, tabtaasay ka dhigantahay habka uga. Maxaa ka macnaa? Maxaa ku xiijiyey? Maxaa ku wareeriyey? De midda kale meesha taallaa waxa weeye, dee Nadiira Nayruus midaan maanta dadka barayo horta ma aha, dee mid maanta dadku baranayaan ma aha. Waa qajilaya dabaanta dad yiraahdo Nadiira Nayruus waa gabadh fankaaga, waa qajilayaaba. Qofaan maanta dadka bari karo maaha, dadna aan uga sheekay karo ba no ba. Horta mid waa taas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga ah. Waa walaalkiin Halabuur Cawi Bilo oo idin leh adduunyada nin nolow maxalagti ku laaban. Midda labaadna aan ka dabageynaya waxa weeye, awal hore waxaa la kala qaadan jiray oo la kala dhici jiray oo la kala boobi jiray oo dadku ay kala xadi jireen oo laysku qabsan jiray oo lagu murmi jiray waxay ahayd xoolaha, adhigay ahaayeen. Markay adhigii dhammaadeen, waxyaabaha dadku markii dambe yara ilbaxeen ay adhigiina waayeen, dadkii magaaladii soo wada galeen, dadkii yara ilbaxeen, waxyaabaha la isku dili jiray, la isku qabsan jiray haddana dhulku ahaa. Maanta markuu adhigii dhammaaday ee uu dhulkii dhammaaday, ma dadkii baa la maraya in la isku qabsado? Waxa weeye horta dee cid isku haysataa ma jirto oo malihii Nadiira Nayruus ciddaasa haysata oo sheekadu waa Nadiira Nayruus aan ka hadlayaa. Nadiiro oday baa yidhi waan dhalay, waa la isdhalaa, qofku dad waa ka lumi karaan, boqolaal qof baa waqtiyadaa lumay. Odaygaas wuxuu sheegay 14 wiil iyo 8 hablood inay ka lumeen, oo suuragal inuu hadduu doono intuu khalkhala mar kale yidhaahdo Cawil baa iga lumay, ama adigaaga ila hadlayaba uu yidhaahdo waad iga luntay, waa suuragal. Nadiira Nayruus anyway wuxuu yidhi iga raallehow oo raaligelin cad buu siiyey. Inkastoo markii horeba arrintaa la wada arkayey inay arrin iska fayga oo iska bahbaha oo meel loo waayey ay iska ahayd, odaygaasna Allah ka abaalmariye, aan cay iyo aflagaado aanu naga mudnayn. Waxa weeye Nadiira Nayruus taanu Hargeysaan joogaa, Ilaahay wuxuu igu ogyihiina waa idiin sheegayaa. Waa ka qajilayaa maanta inaada YouTuber hebel iyo YouTube hebel, waa YouTubera aan garanayo si fiicanna ii garanaya, laakiin maanta wallaahi inaad dhimateenba iila dhigantay. Awal hore aan idii aaraartay, arrin baan idinka dabageynayaa dhab oo dhacda. Dayax Dalnuurshe waa fanaan qaaliya, waa fanaan aad u wada jecel lahay. Waxaa dhacday waqtiyada qaar Dahir Calowso inay haysteen oo fankiisa aad loo caburiyey, aad loo cadaadiyey, barashar adag oo jabhadayna uu soo maray. Inkastoo halkan aad uga salaamayo oo ah walaal aan qiimo badanna u haya, isna qiimo badan ii haya. Walaal aad baan kuu salaamaya adigee marwadaadaba. Walaalnimada waa shay aad u qaaliya. Wuxuu ka mid yahay weliba dadka runtii aadkay support gareeya ee aadkay taageersaga, Maxamed BK, Iidla Yare, Sinsmo Sharaf, dad halkan aanu kusoo koobay, Khadra Cabdisilimo, dad aad u qaaliya, aad ba u mahadsan tihiin. Macnaha waa madaxyadii ugu dadka ugu tunka weyna xagga media maan ka hadlayo. Nadiiraan u imanayaa oon ka hadlaynaa. Dayax Dalnuurshe waxa dhacday mar xitaa in qabiilkiisa laga qaaday oo qabiil kale lagu sheegay. Dadkii sidaa samaynayay ee Dayax Dalnuurshe qabiilkiisa maaha qabiil kale ku shaambadaynayay, mid qura wejigooda lama arag, cod bay duubayeen. Iminka xumaantii wejiga xitaa lama qarsanaya, waa loo soo badheeray. Tan inta caadi rag waaweyn oon garanaya soo fadhiistay baa Nadiira Nayruus waa reerkaas. Reerka ay Nadiira Nayruus tahay iyo reerka lagu sheegayaa maxay isdheeriyiin?
Bal waxay isdheer yihiin ama waxa ay ku kala duwan yihiin oo aan ahayn laba jilib oo qura aanay ahayn, diintuna ay tiri waar isku barta oo isku haybsada, laakiin ha ku dhaqmina ay tiri, oo in la isku haybsado un mooye, oo la waa jifada iyo waa garanwaaga iyo waa quraca la kala yidhaahdo mooye, maxay kale ay faa'iido ay leedahay? Horta taa horta ha liiga jawaabo. Waxaan weydiinayaa waa raggan gadhku biyo dhigtay ee bidaartu jartay ee ciradii in yar uga harsan tahay ee wallaahi isku haysta inay yihiin ciyaal. War anaan isku haysanin wallaahi ilmo yar bee kuma sheegaye. Haddaa dhow muuqaal soo duubay aad oran lahayd bidaar buu nagu sheegay ama ciruu nagu sheegay, yaraan sugaysaan. Anaan yaraan sugaynoo kaa yar ha soo sheegan yaraan. Horta marka koowaad taa horta halkaa kuu joogto. Waa raga waaweyn oo aniga 100 jeer iga weyn, macnaha 8 sano xitaa wiiga weyn ma oran karo. Halkaan kaga imaado, waxa weeye wejigoodii intay soo dhigeen baa waxa ay doonayaan inay qof qabiil ay ku sheegaan, ayagoo qabiilka ay ku sheegayaan ka dhigaya wax dhintay oo dad lagu caayo, macnaha sida garac, fataal, dhilay, macnaha wixii la mida. Waa kelmado fofool xun oo qof haddaad ku tiraahdo aad isla dilaysaan. Kelmadii gabooye ayaa la doonaya in magac xun laga dhigo oo qof haddii lagu yidhaahdo ay ka dhigan tahay in la caayo qofkaas uu xun yahay. Waa ayaan darrada ina haystaa. Gabooye waa dad sharaf leh, waa dadka na baray. Anigu dhowr jeerna waan sheegay ereyga. Waa dadka na baray sida loo maydho, waa dadka na baray iyadoo tasariyata hooseba dadka ku baxday sida loo xiirto ee laysku qurxiyo, waa dadka na baray sida kab loo tasho iyadoo kabta intay naga go'do aan dad doona kab la'aan lagu socdo, waa dadka na baray sida weel biyo loogu shubto, waa dadka na baray dugsuunta sida loo samaysto, waa dadka noloshaa na baray weeye. Waa dadka qiimaha inagu agle inaga ee noloshaa ina baray ee adduunka ama qoom kasta ama qoomiyad kasta dadka noocaas ah meel bay ku xaraystaan. Waa dad wax soo saar leh oo la dhiirigeliyo. Innagana waa dadka inoogu dayaca badan leh, inoogu aflagaadada badan leh weeye. Horta dadkaas waa dadka. Midda labaadna wax faa'iido ay soo kordhinaysaa maxay tahay? Matalan tusaalehaan maanta caadi baan ereygaa waranaya, maanta reer qurac ma oranayo. Matalan anoo cawila haddii lagu yidhahdo maanta waxta nin daarooda, maxay ka macno tahay? Macnaha dee layguma oran kara soo maaha. Bal arag nin reer hebel oo caadiya lagu sheegay. Waa maxay sababta qof kasta Dayaxda Nuurshe qabiil kala lagu sheegaa? Waxba halkan imika sheegi maayo. Ninisna qabiil baa lagu sheegayaa. Waa maxay? Maxaa loo arki waayey qof lagu leeyahay oo Hawiye ah oo laleeyahay Hawiye maahe waa Daarood laleeyahay? Ama aan u arki waayey qof laleeyahay Isaaq maahe waa Daarood laleeyahay, ama qof laleeyahay Daarood maahe waa Isaaq laleeyahay? Maxaan u arki waayey weligay? Maxaan u arki waayey? Waa maxay sababta qof jareer weyn loogu sheego, mid kale gabooye loogu sheego? Waa maxay? Idinkoo aqli baad leen, rag waaweynna waata YouTubeyaad ku jirtaane. Macnaha wax la isku ayad qabiilada ka dhigteen soo maaha? Soo maaha dee? De haa haadee, wax la isku ayad ka dhigteen. War waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo inala dhashay, hadday tahay jareer weyn iyo hadday tahay gabooyabe. Lama arko nin Daaroodood Isaaq geynaysa, nin Isaaqood Hawiye geynaysaan lama arkee. Ka daayay dadka aad cindigooda iyo sharaftooda aad ku gafaysaan qowmiyadana. Marka Nadirnanuus laga tago, Nadirnanuus Hargeysana la degan tahay, Hargeysana la joogtay, waa la guursaday, Muqdishoy joogtaa. Waa reer dhaqan, waa reer duca u baahan, waa reer aan maanta arqalad u baahnayn. Maanta waxa ayaan darre idii ah reer faamiliya oo dhisan oo gabadh ay ninkeedii marwo tahay inaad ixtiraami weydaan oo sharafi weydaan oo maanta arqalad iyo rabash aad la doonataan markaad aragtay inay jacaylkoodii iyo farxaddoodii ay soo bandhigeen. Macnaha waa astaamaha ka xunta ama muqmaarka lagu yaqaano wey. Taasu baynu oran karnaa. Dumar hadday ficilkaa Nadiranays ku samayn lahayn, wallahi inaanan soona jawaabeen unana garaabeen oo waan iska dhaafi lahaa. Laakiin rag waaweyn oo gabadh ku dhegan oo le waa reer hebel oo reer hebel ka dhigaya reer dhintay, waa sharaf darre inteeda leeg weeyi. Waan ka qajilaya inaan magacyadiina sheego, wallaahi waan ka qajilayaa, runtaan idiin sheegayaa. Waxa weeye waa haddaad i aragtaan aniga oo meel la soo fadhiya, hebel reer hebel maahay, waa reer hebel, waa ilmaada reer iga dareera oo subscribe igala noqda oo dislike-tana ii miisa. Laakiin sida waxaasoo kale dadka ku dhaqmaya waad wada garanaysaane, ha ka dareerine. Bariis bay usoo doonteenoo waa dad maqlo YouTube baa lacag laga sameeyaa, YouTube baa lacag laga sameeyaa. Hadda iska dheh, da iska dheh. Haddaan iska dhahayo boqolaal kun baan gaari lahaa oo maalin walba daawashaa. Waanan ogay dadkaygu inay jecel yihiin xumaanta, bulshada Soomaaliya ay yihiin dad xumaanta jecel, waan ogay. Dayaxda Nuurshan reerkiisii soo ogaaday, Maxamed BK oo waa Maxamed BK reerkaba ma fadhadhaq halkaa Khatarsiniman soo ogaaday. Haddana waan oran karaa iska dheh, dadkuna way aad bay ii dhegaysanayaan. Waxa weeye YouTube baa lacag laga helaa oo viewskii baa badanaya. Dheh haddaa, dheh haddaa, oran hamamina baasha kaliya barar baa laga qaadaa.
Salka dhulka u dhiga, shitaanka iska naara, rag waaweyn baa tihiin, janalo kala samaysta, codad soo duuba, codadkiina bedela, sidaa sameeya oo bal wejigiina u tura. Laakiinse wejigii qalalan, walaahi bilaahi maha reerka, walaahi waxaad moodaa inuu Israa'iil intuu Falastiin intuu dhaafiyey inuu Israa'iil ku sheegayo waa yuhuudiyad, maaha Islaam wey. Wallaahi tabtaasi ka dhigantay inay sidaa leeyihiin baad moodaa, habka ay qanjaha iyo dhinacyadu ay u barareen. Macnaa waxaad moodaa qof dhan oo diin ka baxay inay diinta Islaamka ma ku jirto, diin kale faafi, tabtaasay ka dhigan tahay. Habka maxaa ka macnaa, maxaa ku xiijiyey, maxaa ku wareeriyey? Qof baa ku jecel, nin baa ku qaba, nin baa ku dhaqanaya, nin bay kula nooshahay. Shitaanka iska naara, xishooda. Waxaa intaa ka badan ma dhegaysan karno. Waxaan arkayey ninka lahahdaa, muxuu ahaa, Nairobi jooga lahahdaa Axmed Rashiid. Waan arkayay waxaad ku samaynayseen. Wixii uu geystay wax ka daran baad saarteen, wixii uu geystay wax ka daran baad dhakada kasii saarteen. Xishooda niyo, waxba la ismagacaabi maayo, waxba la oran maayo waa hebeli. Ani xaggayga wallaahi waad ka dhimateen, wallaahi waad ka dhimateen, inaanan been ugu dhaaranaynin. Waan idinla yaabanaa, sidaasaan lahaa oo rag intaad ka laalaadeen. Sharaf bay ahayd, sharaf bay ahayd inta Cabdi Ciise Cajuun laalaadsanayseen, sharaf bay ahayd Axmed Rashiid intaad laalaadsanayseen. Ma maanta hablihii usoo dhigateen? Ma maanta hablihii isku soo qaawiseen? Ma maanta hablihii? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa. War isku qajilaniyo, intaa wax ka badan uga oran maaye, isku xishooda. Wax loo soo jawaabo wallahi bayn ahayne. Waa nin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaynu muuqaalka ku xig kulmayno, waa walaalkiin Halwac baa idiga tegayaa. Laba niyow, nimanka Ilaahay ceebtooda ha asturee, bal nimankaa imaadeerayaan, bal committee wax nool ugu qoro, bal runta u sheega, runta u sheega. YouTube lacag baa laga sameeyaa unbay maqlo ku imaan beeleene, wuxuu sameeyaa abti. Xishooda niyow.